Munaasabadan oo ka dhacday safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Brussels ee wadanka Belgium-ka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ambassador Yonis Yaasiin Oogacade oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan wadankani Belgium-ka. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo howlo shaqo u joogo wadanka Belgium-ka, iyadoona munaasabadan dadkii ka hadlay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in Sheekh Aadan Madoobe ay kula kulmaan magaalada Brussels ee wadanka Belgium-ka.
Aadan Maxamed Nuur oo caawa ninkii ugu horreeyey oo halkan noogu yimaado, sharaf iyo qiimo badan bay noo leedahay.
Waayadii hore hoob inta lukooy may baa imbahay jarnay meelo hotel eh oo hool eh ku wada jaray. Geek Ilaahay may baa sharafnay kuweelay intaan safaaradda Idayn.
Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub oo munaasabada ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Benelux ay aada ugu faraxsan yihiin in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay si toos ah ula sheekeystaan, islamarkaasna ay wax badan ka faa'iideeyaan.
Weye marka iyagana aada baan uga mahad celinaya hawshii. Wax kale maa, waxaan u istaagay inaan guddoomiyahayaga kusoo dhaweyna. Intaana kusoo dhaweyn, la socda fakarka ah gurigeennaanu ku qaabilaynaa bulshadeena waxay ka timid guddoomiye Sheekh Aadan. Ku takrifalin, dhibaatooyin badan baa ina hortaagan. Gurigeen gurigeenni ma aha. Haddii kaa kaloo weyn maanta noo hagaagi lahaan, kaasaanu kuraasya dhigan lahayn. Maanta alxamdulilah, waxaana hadda safarkii guddoomiyaha isagaa nala jooga, isagaa nooga warramaya waxa uu dareemay la kulanka, iyagana isagaa nooga warramay. Fadlan mar qole ila soo dhaweeya guddoomiye. Soomaaliya, Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo booqashadan ku jooga wadamada qaaradda Yurub oo la hadlaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Belgium-ka ayaa waxa uu sheegay.
Weyna inoo tahay inaan shirkaan ku qabsano safaaraddeena Belgium ku tahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo aasaasay, dadkii dib u xareeyey, dadka hadda joogo oo maaragtay safiirka uu hogaaminayo ilaa maaragtay Netherland nala socday oo maaragtay meel kastoo aan tagnay maaragtay howlgalayay. Dhammaantiin mahadcelin baan soo jeedinaya.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Brussels, wadanka Belgium-ka.